Bal sawiro inaad ku weydo wax walba hal habeen gudihiisa, gurigaaga, hantidaada iyo xitaa nabadgelyadaada. Tani waa xaqiiqada murugada leh oo ay wajahayaan kumanaan qoys oo reer Suudaan ah oo ka cararay colaadda dalkooda ka jirta, balse haatan la halgamaya inay ka badbaadaan nolol adag oo ku jirta xero barakac ah. Khilaafka Suudaan wuxuu barakiciyey malaayiin qof oo guryahoodii noloshoodii caadiga ahayd waayey. Kuwa nasiibka leh ee soo gaaray xerada Goos Alhaaj waxay wajahayaan nolol cusub oo adag oo la tacaalaysa cimilada qabow, cunto yaraanta iyo caafimaad la'aanta. Xeradan ku taalla Shandi, waqooyiga Khartoum, ayaa noqotay hooy ay ku nool yihiin in ka badan 8,000 oo qof, kuwaasoo ku nool teendhooyin aan ku filnayn cimilada qaboobaha iyo dabeelaha xooggan.
From our area by the Dam Sari, he enforcing us, he beating us, he taking all what we have and take it all we have, and he beat the child. Yeah, we're facing a lot of problem here. Here there is no food. The people here, there is no covering for the cold.
Laakiin ku noolaanshaha halkan waa dagaal kale. Gargaarka waa mid aan ku filnayn, habeenada qabowguna dadka si daran ayay u saameeyeen, nafaqa darro iyo cudurro ayay la dhibaataysan yihiin. Socodka dadka barakacay waxaa hareeyay dhibaatooyin, hooyooyin ku umulay geedaha hoostooda, carruurta oo lugihii barareen, iyo qaar badan oo ku dhintay safarka adag kadib.
وفي اثناء سيرنا في الطريق ما في مويه، الناس دي عطشت، الاطفال ذاتهم صغار السن عمرهم 5 سنة او 4 سنة من الخوف والهلع ما طالبوا باكل. وفي نساء في الطريق ولدت تحت الشجر، ولدت تحت الشجر.
Kani waa wejiga bini'aadamnimada ee mashaqada Suudaan. Colaad tan iyo Abriil 2023 dishay in ka badan 20,000 oo qof, malaayiin kalena barakicisay. Ragga inay halkan ka cararaan ma ahayn dooqooda, balse waxay ku qasbanaadeen inay sharaftooda ka ilaashadaan kuwa duulaanka soo qaaday.
والله نحن مجرد ما خشوا الدعامة دول عانينا ما عانينا، يعني أغلبية الناس دي نزحت على رجولها، يعني مشت ما يعني مسافات طويلة شديد.
Xerada Goos Alhaaj waa hal sheeko oo ka mid ah kuwo badan oo ay dhibaatadu saamaysay colaadda daba dheeraatay ee Suudaan. Khilaafka Suudaan wuxuu sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof, malaayiin barakacay iyo burbur dhan walba ah dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha. Dhibaatada Suudaan weli xal lagama gaarin, isku dayo badan oo dhacayna laguma guuleysan. Rajada kaliya ee hadda jirta waa isku dayga Turkigu garwadeenka ka yahay oo ay Suudaan aqbashay, balse weli laga warsugayo xoogagga RSF.